Isku haysaan horta joojiya. Waxaa kaleeto meesha taalla Puntland waa niman dhulkooda maamulanaya wey. Qofkii ugu taga dhulkooda say rabaan ha ka yeelaan. Aad iyo aad waxay sameeyaan wax fiican oo wanaagsan. Dadka u imaanaya ha tababaraan, ayagoo amnigooda yay fiirsanayaan. Marka danihiina garta oo idinka danihiina ka hadla. Danihiina waxaa idinka idiin fiican inaad dantiina garataan. Ama dowlad isku sheega ama qabiil isku sheega, waxaad doonaysaan sheega, laakiin waxaa fiican inuu qofku danihiisa garto. Kuwo idinka idan xasuuqay oo gabdhihiinna iyo hooyooyinkiin dhameeyaad yaad awliya Alla u taqaanaan, awliya cir ka soo degtay. Cabdi Iley oo dad noocaan ogaabahabaad yaad leedihiin waa nin islaam u ah. Mustafa Cagjar oo dadka dhuunta kaga taagan oo dadka inay noolaadaan u diidan oo nolosha kala dagaalamaya oo dullinnimo dadka Oromo hoos dhigay yaa maaragtay yaad aaminsantihiin inuu weli Ilaah yahay. Marka intaad idinku noocaa tihiin oo dulligaa ku bay booqdeen. Abi Axmed meeshuu tagay bay dhahayaan waa meel fiican, oo Abi Axmed meeshuu istaagay oo nijaas ah oo xaaraan oo khamri lagu cabay buu nin sheekhoo diin islaam sheeganaya yuu tegayaa. War nidaamka nolosha adduunyada loo nool yahay iyo fikirka iyo waaqica adduunka jira lama socotaan. Wax meelaha u socotaan lama yaqaanaba, fikirkiina lama yaqaano, waxaad ka fikiraysaan ma jiro, wax alaala waxa u socotaan lama yaqaano. Waa iska nooshiin. Nin culimo sheeganaya oo diin islaam sheeganaya oo laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah dad baan yaan gaadhsiinayaa leh, yaa meel Abi Axmed iyo Siciid inuu Cumar Geelle iyo Mustafa Cagjar iyo oo yuhuud ah oo gaalo ah oo muslimiin ahayn oo dadka dhiigooda caba meel ay tageen yaa wuxuu ku leeyahay waan ku dalxiisayaa, oo naclad Ilaahay korkiisa ay ku dhacday dadkaas. Marka waxaa weeye idinka xisaabtama. Puntland aad iyo aad bay ugu saxan tahay dadka qorshaha ka qaadatay, ama Ethiopia ha ka gadato ama Falastiin ha ka gadato, I don't care, meel kasta lagu wada xidhxidho.
Marka yaan la isdhex marin baad adigu leedahay miyaa? Buulkiina difaacdo, idinkuna wixii soo gaadhaa guf noqda. Sheekada saasaa u dhigaysaa?
Maya, anu Waa hadlay, ninkii fahmi kara unbaa fahmi kara. Anu waa hadlay kulley.
Ku fahnay, waan ku fahnay, waan ku fahnay.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Miss gabadhaasa siinaya una ku soco.
Asalaamu calaykum.
Intaad gabadha siina ha i raalli ahaatee, Sheekh Suuxiye, waxaan leeyahay haddii aad dulmigaa iyo waxaas aad ka hadlayso oo labada nin aad leedahay meel nijaasay booqdeen, hal su-aalaan ku weydiin lahaa: bal sawirka maxaad u saaratay adigoo iyagiiba aad sheegaysa inay meel nijaasa booqdeen?
Anigu sawirka kaameradan furay, waan soo saaray, dadku ha arkaan lahaa ayagii oo taagan wey Shabeelle. Anu sawirka ima saara, saaxib.
Ayo, waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay daaya ku soco.
Taas wax micnaha kuma jire, hore noo wada.
Asalaamu calaykum. Ubaxay walaal, waan soo tukanay, qof iga horreysay adoo raalliya.
Hayo, waayahay, muudgal waa.
Waan ku muud baan galaya.
Okay, waxaa siinayaa hana la soo kookoobo barnaamijka, ha la sheergareeyo mise.
Majartee markaas uu anigu meel igama jira, naag reer Doolloodaan ahaa. Ina adeer horta Ogaadeenow waa reerta Daarood uguna fiican oo uguna gobsan, ugu faraha badan, sayidkii oo miiran ah. Reer la guumaysan karo horta ma tihiin. Xukuumadda Puntland baad ka hadasheen. Ina adeer, Puntland oday la dhaho Dani baa haysta. Hadduu maanta wiilal Ogaadeen oo ilma adeeradiisa uu xirayna, horta taas wuu ku khaldan yahay. Ogaadeenna anigu waxaan ku ogaa 22gii meel xaafad dhanoo Boosasaa bay ka degnaayeen. Ogaadeen badan baa degnaa, niman niisha ganacsataa bay lahaayeen. De anigu markaan ku ogaa mise hadda wiilka Etoobiya ka yimid iyo wiilka Jijiga ka yimid iyo wiilka ka yimid bari, horta waa waxba mal kala ahaan. Soomaali waa Soomaali, dadkiiyo dadkuna waa ka wada dhexeeya. Ilma adeerayaalow, ininku maanta ininkaaba Soomaali isku xiriirinaye, cuqdadan intaa la iska daysaan. Daba dadku tolkaana way kaftamaane, ha dhihinin waana la cidna gadan ka dhaa ma jidho. Anigu waxaan ogahay Ogaadeen inay reerka Daarood ugu fara badan yihiin, reer wada halyeeyay yihiin, reer sayidkii oo miiran ay yihiin oo cid guumaysan ka dha'an jirin. In adeer meeshan waa TikTok, wax walba waa jidhaa. Dowlad kas daraamay wadataa, Dani iyo dowladaha baa unikiye eyo eegu dhalay Caliyow waa is haynaaye. Marka ilma adeer, anugu runtaa nii sheegay, anugu naag reer Dooloodaan ahay. Dadka waxaan ugu jeclaa Ogaadeen, waxaan la degaa waa niman Ogaadeen ah, waxaan wax la cunayna waa Ogaadeen. Majarteenka kale markaan runta u sheegana, ina adeerayaalo ha noo qabaninina qof xun oo niman tol xiray. Dadku waa tol, meel walbaa la iskugu imaanayaa. Cid naga xigta Jijiga ma lahan. Waxaan u qabaa cid iga kaa xigta inayna jirin. Ilma adeerayaalow, ininkan ha dhihinina waana la gata iyo waana la Xumeeyey, waxaas ha dhihininina.
Inna la xidha.
Ceeb weeye.
Inna la xidha kama xumin, inna la xidha kama xumin. Dowlad waa ta wax xidha.
Maya. Xarigaas ina adeer kacasow ina ilka casow ina adeer
Walaashii macaan. In dowlad horta horta dowlad waa ta wax xidha, walaashii macaan. Horta aan isfahanno, laakiinse inna la gata ma ogolin.
Ay.
Raggaa horta waa la gatay, waa la layn.
Ina
Ilka ilka casow gabadha u daa, gabadha u daa.
ina adeerow
Muuda u gal.
Ina Adeerow macaanow, horta fiiri, meeshan waa TikTok, qolkan waa beri baa wax lagugu qaadanaya mig cid ku maduunyaata.
Muudgal.
Ina adeerow, anigu waxa anigu kuu quurin, adigu ha isku quurin. Aniga ma dhihi karo ogaadeen waa la gata, wallaahi oo bilaa inaan la dhihi karin. Marka dad TikToka ininka criminal hin waa la daawanaya, beri adaa kaftanka lagaaga xiraya. Waxaa ha dhihin nin laandheeraa baa tahay, nin gaalo hor joogaatay. Shalayaan ugu dambeysay anigu ogaadeen waa u doodahaya, naaga sheeganaya ogaadeenoo absamo sheeganaya ku hayay ee waana la gumaadaanay saana laloo galay oo walaalo macaan loo wada niikinay. Waxaas waa ceeb. Aniga majeerteenka ashid erbi waa anigna makaahiil baa ila diga, geelaygu waa makaahiil buu la daaqaa. Marka ina adeer, aniga waxaan ogahay wiilka ogaadeen oo lagu xiro Boosaaso iyo anigu inaan isku dareennahay, runtaa nii sheegaya. Marka waxaas ha dhihininina xukunkan Denin ah. Ina adeer, Deni waa nin Puntland iyo Majeerteen iyo Harti iyo Kablalax iyo Daarood midna aan xeerinayn oo oday subaaca Abiy Axmed buu u shaqeeya. Ana hadda ku uri. Marka ininkan ilma adeerayaalow, tol baa tihiina, waddankana waa degtaane, dee ininka muuqda oo dadka iska celiya oo waxaad tagtaan Boosaaso oo maxaafad dhan baa ku leedihiine, dee wixiina la soo baxa. Ogaadeena walaal, quwadiina waxaa maqli jira geela quwadiisa waa laga qariya akhraar. Ini quwadiina maxaa laga qariye? Runta markaa isku sheegna in adeeraa nicanaante fadhiga ka kacina adeerayaalow, oo dadkan jaajuuska u qariya ogaadeen dhexdoodana waa arkay naaga jaajuus ah oo ogaadeen shalay caaya on alif caayaya. Wallaahi anoo naag reer bicidyahana ka celiyey. Marka ina adeerayaalow, ogaadeen ninkuna isku laabta. Intaasna ilma adeernimaan nii iri.
Okay, Miss America Muudgal, waan salaamayaa mar kale. Wiilasha la xidhxidhay inta ugu badan waxaa loo xidhxidhay Dhuusamareeb baa ciidan lagu tababaray deegaanka Soomaalida ee ogaadeen inay kasoo jeedaan, Xamsay u tababaranayaan, Puntland baa lagu weerarayaa. Adeer, Soomaali waa badan tahay. Anoo idiin sheegaya meeshu ka duulaya ninka la dhaho Deni waxaa weeyaan dagaal isagiyo Xamse ka dhexeeya. Haddaaban idiin sheegaya maxaa meel kaleba loo aadi arrin dagaal Xamse iyo Deni oo doorashada halkaa ra-iisul wasaarenimo halkaa uu isku sharaxay ninka la dhaho Deni. Xamse waa kii uu ra-iisul wasaare noqday. Dagaalkii maalinkaa bilowday ilaa abtina wuu taagan yahay. Waad ogeydeen Puntland iyo Jubbaland oo adduunka isugu jeclaa markoodii hore marbay 2 sano kala maqnaayeen, kadib dagaalkii Xasan bay isugu yimaadeen, doorashada Xamseen ahayd. Isla hadda ciidamo cid walba leh oo Mareexaan leh oo Hawiye leh oo Jeerteen leh oo Ogaadeen leh, laga yaabo Ogaadeen kugu yaryihiin baa lagu tababarayaa baa liyi meesha la dhaho. Inta ugu badan waa saad u fahantaan, gadgad ma jiro. Isagu dad ha dhiibo inuu haddaan anigu intaan hadda Wardheer taga aan qof qabto oo aan u dhiibo, maxaan ku dhahay, booliska Puntland ama aan kuu dhiibo ka deegaanka Soomaalida, qofku wuu awoodaa. Qof ka shaqaysanayo, dahab ka shaqaysanayo, dhul ka shaqaysanayo, halkaana waaba loo yaacay. Waa run, xaafadaas waa la degan yahay. Marka arrinta ugu badan ee Xamse saad ula qabsataan, arrinta Xamse ee uu ra-iisul wasaaraha iyo Deni wax ka dhexeeya wiilasha loo qabanaya. Wiilashuna waxa saasa bareeda iyo qaar baa meelaha ka yimid baa wiilasha la qabanayo. Marka arrintaas bay ugu badan tahay. Waxaan siinayaa wiilka la yidhaahdo Axmed. Axmed oo ku soco, walaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamay. Ubax iyo akhyaarta kale ee saaran qolkaba.
Waa kaa
Horta gabadhu say sheegtay weeyaane, shalay haddii la isgadan jiray, maanta horta gadasha ma jirto. Adigaa hadalka soo gabagabeeyo, halkaad sheegtay buu dagaalku ka socdaa. Waa dagaal dadka in deegaanka laga saaraa weeyaan. Laakiin wax iib la yidhaahdaa horta mesha ma jiro. Siyaasad baa hadda socota Xasan Sheekh uu wado. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu ka adkaado maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya. Maanta hadal uu sheegay Somaliland buu xataa kusoo daray oo wuxuu yidhi 35 sano hadal baanu wadnay, hadalkii waxba waa tari waaye, hadda ficil baa yaan ku daynaa buu yidhi. Dee Somaliland waxaa ka horeysa Puntland baa ka horeysa in la maro oo la qabsado. Denina ciidamaha lagu dhex samaystay, ciidamo federaal Soomaaliya maalin dhawey 350 iyo 80 wax la sheegayba.
Meelaha lagu waxa weeye Puntland dhexdeeda.
Kuwii Jiriibo.
Haa.
Kuwii Jiriibo ka soo hadla.
Jariiban. Jariiban lagu soo bandhigayaa. Sax, waad saxan tahay. Ciidamo badan oo federaalka ka amar qaataa lagu dhex samaystay. Xasan hadday u socoto qorshahaasuu wadaa inuu waxa federaalka la yidhaha soo gabagabeeyo, maamuladan ku taagtaagan ee waxba uu ka wadi la'yahay inuu maaragtay uu afka dhulka uga geliyo, dictator inuu iyuu isku bedelayaa, nidaam dictator socdaa. Ninka la yidhaha Deni difaac buu galay, wuxuuna ka urinayaa dhalinyaradan. Waa Xamse saas sheegtay weeyaan, dembi kale looma hayo. Okay, halkaa hadday ay marayso bahashu, horta dhalinyarada haddii Etoobiya lagu wareejiyo, dabcan dee deegaanka Soomaalidu safaarada ma laha oo qusuliyada ma laha, oo waxa weeye waxaad maarata borderka wixii ka haddii la dhaafo waa dowladda Etoobiya wixii lala xaajoodo. Haddii dhalinyarada lagu soo wareejiyo qusulka Etoobiya, wuxuu ku soo wareejinayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Nin walbana reerkoodii buu aadayaa, wax dhiba arki maayo. Taa niyadda geliya. Dhalinyaro la xidhayo ama Suwey la geynayo ama Jalogaadeen lagu xaraynaya horta meesha ma jirto. Iibna ma ahee.
Salaam Allah, salaam Allah, waan salaam saaxiib.
Ninka wuxuu doonayaa inuu dadka ka sifeeyo u isir sheegto Ogaadeen Puntland, wuxuuna ka shakisan yahay inay ciidamo ku dhex qortaan, ciidamadaa ku biiraan, ka qayb ay ka noqdaan duulimaadka federaalka ah. Dee waddankiina waa iska ogtahayoo ninka dhalinyarada haddii lacag loo ballan qaado, lacag la siiyo, meeshuu doonaba xor buu u yahay inuu askari ka qorto. Dagaalku halkaasu ka socda aad sheegtay ubaxey, adiga wixiiba soo dhameeyey. Dhallinyaradeenaan la hadlayaa oo kale. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, hormadareyaal, maanta dagaal inagu kuma jiro, jabhad duurka inoogu jirtaay ma jirto. Wax dhallinyaradeenna Suwaay loogu gudbiyo iyo maaragtay jeelasha waaweyn ee Etoobiya meesha ma yaallo. Dowladna waan leenahay, ama haynoo xumaato ama haynoo fiicnaato, amaan jeclaano ama nibcaano, dhallinyaradeennaasi way ammaan bay helayaan, reerahooda nin walbana gurigooda ku hooyan doonaa. Taa anaa idiin caddaynaya. Tan waxay noqotay dhallinyaradu ay deegaankooda ka baxayaan. Dee horta dadku way shaqo tagaan.
Axmedow. Axmedow.
Meel
Axmed, adaa watay aad noo cadaysida maxaa tahay horta kolka hore adigu oo xogtaad ka haysa maxay tahay inay nabadgelayaan?
Maya, dee idinka oo hadlayseen. Maamay, aniga hadli karaa.
Waxaan Waxaan kugu caddaynayaa inay nabadgelayaan.
Ma dagaal baa lagu jiraa? Anaaba og inay nabadgaleen because dagaal laguma jiro.
Anaa Iidaa ubaxay una ubaxay Ubaxay iidaa, ubaxay iidaa anaa
Hadda xabaduma socoto. Magac kale looma haysto.
Halgamaanad, aad baan ku salaamaya halgamaanad.
Ay muudgal walaal.
Waan kaa qaaday Soo dhawow.
Anaa kuu caddaynaya walaal inay nabadgelayaan. Waxaan kugu caddaynaya inay nabadgelayaan. Siyaasadda Soomaaliya gudaheeda ka jirta ee dhalinyarada loo dhibaateynayaa, siyaasad deegaanka Soomaalida ka jirta oo dhibaato ah oo colaada oo jabhadii ma jirto.
Adiga soo dhawow.
Haddaad adigu og tahay ciidamo dee waxa weeye Etoobiya kasoo horjeeda oo u nasab sheegtay dowladda deegaanka Soomaalida oo meel waxa weeye aad ku og tahay oo nimanka lala xidhiidhinayo, waad noo sheegi kartaa, laakiin annagu ma ogin.
Aad baa u mahadsantahay Axmed. Aad baa u mahadsantahay.
Anagu
Waxaa siinaya qofka kaa sarreeya hadalkana ha lasoo kokoobo. Gorgor, soo dhawow.